Sorry ah.
Caadi waa.
Sara.
Caadi waa, dhib malaha.
Istaji wax yar, sorry ah. Ayar baayo. Sorry. Saaid u jeclaad soma?
Waxaa dareemay inaa ahay qof ruuxdiisa bas ee noosha, laakiin qalbigiisa dhintay. An ruux ahaana u noola meehee, qalbigaa ka dhintay. Dadka kale waxay arkayaan qosolkeyga meehee, dhaawaca igu yaalaa ka badan. Dhaawacaa la dhihi karnaa igu yaal dhakhtarka adduunada jooga haddii loo keeno.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Wiil Bulxan YouTube-kayga. Waxaa garabkayga fadhiyo Saara, gabar la wada yaqaano oo caanka ah aalada TikTok-ga. Saara waxay kasoo qayb gashay barnaamijkeeni Nolol Qisadaada iyo Qiso iyo Qalbi Hadal. Saara, magacaaga Saara maana magac kale maa leedahay?
Ani magacayga saxda waxaa waaye Maryan Axmed. Magaca dadka ii yaqaanaana Queen Zara laga kasaa.
Queen Sara. Okay, Queen Sara, qisada sanadkii kugu dhacday, inteena kugula dhacday?
Ani qisadeyda walaahi waxay igu dhacday 2019-kii ilaa 2022-da.
Sax. Intee kugula dhacday marka?
Qisadaas waxay ahayd qiso Xamar ka bilaabatay. Anoo gobol joogaa wiil iska baranay Muqdisho joogo. Safarka u horeeya Muqdisho imaanayana wiilkaas dartiisa ku imaaday.
Intee joogtay markaas?
Markaas gobolaa jiray oo gobolkan Gada ka tirsan. Deegaan ahaantii reegada aan fahantay.
Gada waa joogtay.
Yes.
Okay, qisada waqtiga ay ku dhacday way noo sheegtay. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka la garaysiin, sii share garaysiin. Haddii ay YouTube naga daawanaan, subscribe noo soo saar. Haddii ay Facebook naga daawanaan, follow noo soo dheh. Noo bilow qisada.
Wallaahi qisadan waxay ku bilaabatay jacaylaa jeclaada wiil magaalada Muqdisho ku sugan. Markaasna aniga joogay magaalada gobolayaasha waa kasay gobolka Gada gobol ka mid ah. Siyaabaha Xamar u imaadayna waxay ka mid ahayd kaalinta koowaad asinaas aragno. Misena mataqaanaa maadaama jacayl baan isku qabnay, aa jacaylkeena ka mara dhalino. Marka ani Gadaa kasoo baxa Xamar aa imaaday. Xamar waxaa u imaaday inaan arko qofka aa jecla muddo badan. Wax badan isla soconaynay. Ku dhawaad 7 bilood camal isla soconay.
Sax, markaas.
Haa, Xamaraa imaaday, waa is aragnay, waa wada sheekaysanay. Saasay ahayd. Ada qof iska qalbi wanaagsan uu ahaa. Marka anaa Xamar asi dartiis ma imaan, siyaawada kala u imaadan waxay ahayd mataqaanaa aa ka qayb gala askartan oo Turkiya loo wadaayay.
Inaa ciidan noqoto.
Haa, askartaas ka qayb galo.
Sax, inaa askariyad noqotaa rabtid.
Haa, askari inaa noqdo. Camal waxaa rabay inaa si wada sheekeysano, soo wada sheekeysano, inaa baxo oo askartaas elitariya Turki loo wado inaa raaco. Of course markaas dalka waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka maamulayo, askar badanna la wadaayay oo dalka mataqaanaa askar loo soo tababarayay, waxaa isdhahay ana askartaas raac.
Inaa ciidan noqotaa rabtid.
Maadaama Haa. Maadaama ay dhahay ama jacaylkaaga ama askarinimada mid ugo labaas si kuran dooro.
Yaa ku dhahaayo?
Wiilkaa wada soconay dhahay.
Maxaa ku dhaha?
Ama riyadaada qaadoo dhahay ama jacaylkayga qaado.
Ama askarinimada ama Jacaylkayga.
aniga. Ama aniga. Waad dareemi kartaa qof markaad jeceshahana misena inuu kaa fogaado ma dareemaysid, si dhawaa u jeceshaha. Familkayga marka laga soo taga si dartiis wax walba u sameyn karay. Marka adiga riyadeeda dhan asaa ii burburiyey. Saasay taa waa wada soconay.
Riyadaada maxay ahayd oo kaa burburiyey?
Riyadii koowaad waxaa hamigeyga wuxuu ahaa inaan noqdo askariid meel iska soo saari karto oo dadkeeda u dhiman karto.
Saana kaa burburiyey wiilkaa jecleed.
Haa. Iska ilooway dhahay askarinimada. Ama aniga ila qaada waqti aniga jeclo farxad intaa rabtana ku siinayo. Wax walba baantana ku sameynayo. Ani waa aaminay. Waxaan bini'aadan waa bini'aadan, inkastoo lagu kalsoonaan karin. Hooyada marka laga soo tago dunida qof kaloo lagu kalsoonaan kara ma jiro, soo moogid. Ana marka kalsooniyaa siiyey saasay ahayd adiga 2022-da bishii sideedaad taariikhda markay ahayd 20-kii 21-da dhehaa. Maalintaas waxay ahayd adduunkayga maalintii iigu madoobeed, maalintii iigu murug badneed, maalintii iigu xanuun badneed.
Ee maalintaas ahayd.
Yaa.
Maxaa kugu dhacay maalintaas?
Qofkii dhan oo riyadaada burburiyey aa isla wada socoteen misena aa isjecleedeen, haddii lagu dhaha ka waran wuu dhintay, maxaa dhihi lahayd?
Wuu dhintay.
Aa.
Dee waa la dhimanayaa, waxaas waa ka naxaya qofka ku damqina.
Qof xal dhan isla sheekaysanaysiin oo subaxda markuu soo kacay taa subax wanaagsan kuu soo qoray, handala duhurkii meeshiisa ayaa lagu dhahaa, aad laftiyaa niyad ahaan wada u waalanaysaa.
Sax.
Ma aaminaysid.
Sax.
Marka wallaahi adduunka qofaa ka tegeen ma leh. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam buu dhintay.
Sax.
Waa la wada dhimanayaa. Laakiin waxaa dhihi lahaa samar iyo maalaan kaa siiyo. Mar walbana waa u duceeyaa Ilaah inuu qabriga waasiciyo.
Aadaa u jeclaad adiga?
Saaid baa u jeclaa. Asi dartiis taa hadda nin kale waa isku aamini lahaa.
Adigoo jecel oo wax walba kuu qabanayo oo inaad isguursatiin rabtid oo kaa dhintay.
Yes, wax walbaa rabana uu ii sameyn jira, bena laacayay.
Wax walba horta kuu samayn jiray.
Farxadiisa lambar wanteedu ka horumarin jiray.
Adin marka goorma iigu dambeysaa dhahda?
2022da ku dheh.
Maya, waqtiga asaga kuugu dambeysay markuu dhimanaya?
Adiga subaxdii waa isla hadlaynay.
Sax.
Adi waa isla hadlaynay 4 saac camal.
4 saac camal. Meeqa saac camal dhintay?
Subax Wanaagsan oo dhehe, subax lamidaa dhahay, soo ma fiicnidoo dhehe, haa waa fiicanaan dhahaye. Ambara video call ku hadlaynay. Wallaahi saaid uu qurux badnaa.
Sax.
Saaid quruxdiisi la hadda ma qiyaasa, nuur nuuraas dhan nuur kale kusoo baxaayo.
Sax.
Ani cambaara iskala ka kaftana mar badan, mar walbana waa isdhibi jirnay.
Sax.
Marka wuxuu dhahay, macaanay, baddaa rabaa inaa aado.
Sax.
Badda markaa kasoo laabto aa kula soo hadlaya.
Sax.
Dhalinyara asxaabna israacinaaye.
Sax.
Annaha ayaa dhaha dee qof mataqaanaa meel ba aada hadda ku dhaha ma diidi karto, soo maaha?
Kabacdina?
Kabacdina adiga 4 saac ilaa 7 saac markay ahayd aa isdhahay badda markaa tagay kula soo hadlaa wuu ku dhahay. Saasay tahana badda inuu tagay in kale yaa ka warhaayo. Marka waxaa isoo wacay wiili asi saaxiib ahaayeen.
Sax.
Wuxuuna igu dhahay uu dhintay.
Wuu dhintay. Saaxiibkaa dhintay.
Yaa.
Jacaylkaagii. Sax.
Wuu dhinto idhaha, hadii maxaa dhahaa wuu dhinta hadii la yidhaah.
Meydkiis ma aragti? Sax.
Lagama ma laga samri karo, laakiin Ilaahay baa jeclaysta, addoon Ilaahay leeyahay waa.
Sax. Maxaa dareentay marka adiga?
Maxaad dareemi kartaa dee?
Sax.
Camal inuu dhintay qof aniga igu dhex noolaa camal aad dareemay.
Maxaa dareentay marka markaa dhimashadiisii lagu soo sheego aragti?
Walaahi waa dareemi kartaa, ma fahante? Waxaa dareemay inaa ahay qof ruuxdiisa bas ee noosha, laakiin qalbigiisa dhintay.
Sax. Sax.
An ruux ahaana u noola maahee, qalbiyaa ka dhintay.
Sax.
Dadka kale waxay arkayaan qosolkayga maahee, dhaawaca igu yaalaa ka badan.
Sax.
Dhaawacaa la dhihi karnaa igu yaal dhakhtarka adduunada jooga haddii loo keeno.
Wiilka aad jecleed oo aad aadka u jecleed aaweys. Sorry ah.
Caadi waa.
Sara.
Caadi waa, dhib malaha.
Istaji wax yar, sorry ah. Ayar baayo. Sorry. Saaid u jecleed sooma?
Nafteeda xitaa waa ka jeclaa.
Yaa.
Nafteeda xitaa waa ka jeclaa.
Naftaada xataa ku jecleed. Misdhehis waaweynaya?
Misdheheynin.
Sax.
Walaahi horta, laakiin aniga keli waxaa isku samriyaa mataqaanaa inaa ah bilaadan ku nasan ku neefla ah.
Sax.
Dunidana aana qof aana ka tegaynin aana jirin.
Sax.
Waxaa dhintay rasuulkeena, annaga intay joognaa, calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Sax, waa qof aan dhimanaynin ma jiro, laakiin way kala xanuun badan tahay.
Lahaa naf walba maalinay leedahay.
Sax. Laakiin xanuun aad fara badan dareentay.
Waxaa dhihi lahaa waalidkiisana samar Allaha ka siiyo.
Sax.
Anina qalbiga Ilaahay ii qaboojiyo.
Ma u duceysaa
Maadaama waa ruux qiimo badan oo la ilaabi karin. Keli nafta waxaa ku raaligeliya qoraalaha isdhaafsanay ee mataqaanaa sawiraantiisa la isku sasabaa.
Sawiradiisa iyo qoraalka mar hore isdhaafsateen intuusan dhiman ka hor.
Yaa.
Ilaa hadda daawataa. Ma u duceysaa?
Maxaa ugu duceyn waaye? Sida hooyo ilmaheeda u jecesha camal aan u jeclaasi. Hooyo ilmaheeda ma dareemayaan, ma yeelayna dhaawac soo gaaraan?
Waa maya.
Dunida haddaa dhimatid dadka dhan way ku ilaawaan, laakiin halka qof ku ilaawaya waa mataqaanaa, waa hooyada. Markii ani waxaa u maleeya, waxaa mar walba iska dhiga inuu ahaa qeyb jirkeyga ka mid ah. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, naxariista jannada Ilaahay ha siiyo.
Okay, sorry ya. Aamiin.
Waxaa inta uga rajeynaa mataqaanaa Ilaahay inuu ka dhiga marti la jecel yahay.
Aamiin, aamiin. Waa ka xunnahay inaan xasuustaas aan ku gelino. Dareenkaagana saan isku bedelo 100%.
May, walaahi dareenkeyga caadi waaye. Maadaama qofkii aa jeclaawo dunidan ka dhintay, halka qof oo ii haro waa hooyadii. Waxaana dhihi lahaa hooyadii Ilaahay ii daa, Ilaahay hooyadii ma iga qaato.
Adi ciidan maataa?
Maya. Ma ihi, laakiin rajadeyda maadaama qofkii oo rajadan ii celinaya uu dhintay, maantana ani inaan noolaado.
Saasaa jeceshaa?
Ma jecli.
Aabbaha ma diiday miyaa dharka tuutahma kugu arko?
Aabba malihi.
Ya?
Aabba malihi.
Aabba malihi maxaa ka wadaa?
Aabba dhan malihibo.
Hee, aabbaha aawa?